Korkeedii waa ku buuxisay. Videoga Snapkaygu dhex yaalaa, shuushu 3681 waa Snapkayga ku qoran, public waaye. Cagta ninka saabuu garabka uga saaraya, waa garabka wuu saaraya, kuma dhufanaya xitee, wuu saaraya, wuu ka qaadaya. Iyada marka cabaadkeeda iyo qayladeeda unbaa la maqlaya. Timaha meeshaan jeegada ah ayuu gacanta sidaa gacanta u saaraya. Ma ahan inuu tinta intuu ku dhaga jiidayo, gacantuu saaraya, haddana meeshaan foolka ayuu saa gacanta uga saaraya. Mana ahan hadda waa saaris gacanta marka touch ay tahay oo la jiidaya tinta iyo marka la saaro shaqo iskuma leh. Soo gacantuu saa u saarayaa, dhinacan jeegadana saas u saara, waa iska fujinayaa. Anaa waa ku baryaa, dembiga waa qiranayaa, lacagta waa bixinayaa, walaalo waa ku baryahay, dil nafteeda ii badbaadi. Labadan dhinaca marka sag iyo sag layska siiyo iyo ma garanayo holiwinka, because waxay sameeyeen mararka qaar toliin yaroo maaragtay feegay sameeyeen, laakiin waa laga yaabaa Riyaan maadaama ay hore midi isu gelisay labadan garabna inay iska sartay, meel kale oo nabar uga yaala male. Adiga marka markuu ninku dilayo ku afduubtay oon kuu naxaynin oo midi ku gelgelinayo, hadda wuxuu naag ku dilaysa ma ahan, naag ku dilaysa ma ahan, hooyadaana ma dhalina, kuu naxariisan maayo. Muxuu sanka uga jabi waayey? Muxuu indhahan uga soo saari waayey? Meeshan foolka maxay u buuran weysay? Waayo maxaa meeshan garabka ah iyo garabkiisaan kale keliya ku aadiyey? Jirka intiisa kale lagama dilin miyaa? Soo idinku caqliyaad leedihiin, waa dareemi karteen. Videoga soo daawada. Ujeedadeeda dhanna waa inay kiiska gabadhii hore ay tiraahdo afduubaa la ii geystay, naftayda riska la geliyey, dadka la ii adeegsadana waa dadkan. Waxaa la ii soo adeegsaday labadii gabdhoodoo lacagta kareemka ee ka dhacday iyo wiilkii ku raadinayay. Dambiilayaasha waa kuwa. Soo hal dhagaxay waxay doonaysaa inay ku wada disho gabadhii hore kiiskeedii, kuwaana ay dembi ku ogto, lacagtiina halkan ku baaba'do, iyaguna ay dambiilayaal noqdaan. Ka warrama, soo laandheere maahan waxaasoo dhan. Marka ani anoo ogaayan ka dhacaya, haddana videoga anoo daawado oo Hana Abuukar u sheegay habeennimadii lifeka markaan soo galay oon idhaahdo way nabad qabtaa, anaa habeenkii ka hadlay oo soo xiriiriyey, maxaa la dhahtay, gabar oo dhahay way caafimaad qabtaa oo raadiye iyada, anagoo og videoga inuu been abuur yahay, inay kiiskaa ku moosaysan, haddana faraha ka qaadna. Ani marka maxaa iga xanaajiyey? Qamar Suugaaniya waxaan xaadir soo ahayn iyadoo dhahday Qamaraa wuxuu ii keenay gabadhan oo ninkaygaa wuxuu ka dambeeyey in lay xiro. Qamarna isagaa victim ahaa oo dhibaato loo geystay, because Qamar iyo gabadhan way kala tageen, wax dhibaatana looma geysanin gabadhan. Si public-ga video usoo dhigtay, videoga markay soo dhigtana banaankaas waxay ku sheegtay wiilkan inay kala tageen. Maadaama Maariya ay Qamar saaxiib la noqotay, ayay ugu tagtay ayadoo Maariya meel maqaaxiya fadhida. Hadalkayga dhegeysta, Maariya way joogta, Maariya way joogta meeshaana public-ga ani ka hadlayaa. Maqaaxidii markay Maariya ugu tagtay, waxay damacday maalinkaas inay soo wadato askarayna wadatay. Way oysa Maariya, dadkaa ka baryeen maadaama dad badan ay la socdeen. Maalintaa waxay ka badbaaday galabtaas Maariya in la afduubto. Jaaniskii labaad oo lagu helan, jaaniskii guriga lagu keensado oo ninka Afrikaanka loogu keeno oo jirdilka loogu geystay ahayd. Dacwadii maxkamadda hadda taalay, because laaluush badanaa la bixinaysaa darteedna Maariya wadankeedii kusoo laabatay. Dacwadana inay la laabato maahane, Kenya waxay haystaa cadeyman, weliba haddaan sii sheego xadka ka baxsan. Cadeyman xintee waxyaaba sharciyad daraka ah Kenya kontrabanka la sameynayo ayaa cadeymaha ku jira, telefoonkeedaana laga helay. Hadda videogi marka iyadoo siigeysanaysa lasoo qarxiyey, Cabaaskii ayada ilmaha ay u dhashay ayay tiri waa iga soo qarxiyey, lacag madax furashaa ayuuna iga doonayaa. Codka videoga waxaa ku jira Cabaas oo dhahaya ninkii wuxuu kaa rabaa $40,000. So waa nina ayadu u dirtay, hadday ogtihiinba ninka iyadaa u dirtay $40,000 oo lacaga ayuu ninkii kaa rabaa. Ninkii marka wanaagga sameynaya waxay doonaysaa dembi inay ku rogto. Riyaan Bajaaj, walaal, anuu gacanaan kuu taagay. Waxaana kasii horreeyay kiisas badan oo markii horeba mid kamid a aan ka hadlay, wiil yaroo Soomaaliya oo maskiina oy ka been abuurtay, oy dishay, oy dharka ka dhigtay, oo fiidiyoyaal ka duubtay isagoo qaawan oo la garaacayo, oy tiri lacagan ku haysta. Anyway, Riyaan, inantaada annagaa waxaagii fashilnay. Sir kale ma qarxiyaa walaalo? Afka ayaa cuncunaye. Hano hanay qosaysaa tani. Hano, ma joogtaa?
Qarxi, qarxi, waxaa qarxin karta waa joog, waa ku dhagaysanaya weero.
Okay, waxaa jirta
Anna weeraa sirka haayaa, waa qarxinaa hadhow.
Wallahi igla maahane, dadka reer Nairobiyo haa iyo maya commentiyaasha kusoo qora. Riyaan Bajaaj wiil iyo gabar mataana ma dhashay mise ma dhalini? Riyaan wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan? Haa mise maya? Hanaa Bukur, maxaa ka ogtaa arrinta adiga?
Aniga gabadhaas ilmaheeda inay ilmo dhashay
Wiilka Qamar Suugaani ha layska dhaafo, wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan?
Ani wallaahi ilmo inay dhashay ee Cabaas u dhashay waa ogahay, laakiin ilmaha mataana miyaa masaa uma xasuusto.
Mataano ayada say snaabkeeda iyo meel kasta ka sheegaysa mataano waayay dhahan, sax?
Haa.
Maah dadka soo maahan waxaa wiilka iyo gabadha mataanaha oo ay dhashay, maxaa wiilkana roonaysiiyey?
Dadka haa soo wada qoraya Soomaali commentka commentaha.
Gabadhana way ka yar tahay, laba indhoodoo buluuga ku yaal, waana caddaane. Ilmo caddaan indho buluuga leh iyo ilmo kala yar. Annaga hooyooyinaana ilmaan dhalnay, okay? So ilmo aan isku ahayn Walaala macaanto ayay Riyaan haysataa.
Balaayo jinni arag waaye.
Weliba haddaan sheegaya ma sii qarxiyaa? Ilmahaas qofay kasoo qaaday, iyada xitee ma dhalinin. So Riyaane, haddaad doonaysa boogahaaga iyo ceebahaaga adiga in la qodo, biniaadinka ceebtiisa ku mashquuli. Wallaahi inta adiga aan kaa ognahaa ka badan oo weli afkayga aan kala sii xishoonaya. Car reer Nairobi intay soo baxaan ay yidhaahdaan wiilka iyo gabadhu waa isku da, hadday yidhaahdaan inta noloshiina ka dhiman hadal hay ka rumaysanina.
Innaa lillaah.
Riyaanna babliga waxay keentay inay ilmaha mataano yihiin. Wiilka iyo gabadha sawirkooda ku laabta, Soomaaliya indhaha soo saara. Hadday isku da yihiin oo isku midab yihiin oo Cabaasaa dhala laleeyahay, babliga keena. Indho buluuga leeda, buluug gabadheeda yartaa, wayna ka da' yartaa wiilka. Soo walaal, annaga isagoo wiilkeeda soconayo ordayo ayay gabadha yartaa saanta la dhacdhacaysa. Walaala, ruma kuu sheegaa?
Ma mataanay dhahday marka iyada?
Mataano waaye tira, haa. Kifaaya intaan anaa kuu sheegay wadadii musuq maasuqa wax badan waa socotay socotay, waxaa daaqdo daaqdo, waxaa lii marka ciin daaqdaaqda lagu yaabaaye. Baashaan yarta in adeer ceebay noqotay. Anu intaan ka badan inaan kaasii hadla ma doonayo. Wallaahi boogahaago tiradii ka badanaan ogahay, mana doonayo inaan intaan ka badan kusii dhaawaco baraha bulshada. Waxaa kuu roon inaad muud ka gasho ceebana intii adiga aad dad ku tirtay ood gabar sumcadeeda iyo nolosheeda baabi'inaysa iyo intaad ummad Ilaahay gaangis u adeegsatay ha kugu filnaato. Intaan ka badan kaama hadlayo. Soomaalina waxaan u diray, walaal, ilmaha soo booqda, fadla soo booqda. Ruufyaanina walba haydeen soo dhow hana.
Allah, aniga waan qaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khalaas weeye. Yaa.
Hadda waxaas adiga ma anaga adigana prank may ka ahayn hadalkaas?
Aniga walaalo aniga Walaalo, waxaan ka xishoonayaan bijir mararka qaarkood markay halkaas oo kale tahay, because qofka isagaa banaanka iska
Ilmaha inay kala weyn yihiin mar horaa la arkay, ma hadda la arkay, walaalay?
Ilmaha inay kala weyn mar hore maa la arkay.
Magacyo badan, magacyo badan.
Arkay mar hore arkay ilmaha inay kala weyn yihiin.
Weliba gabadha yarta indho buluugay leedahay, waa gabar cad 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 haddii ah oo indho buluuga leh.
Yariis waay gabadha, waa yarta wiilka.
Yaan Wax kale ma sii qarxiyaa walaala? Afka iyo cuncunaya wallaahi caaw waxa ay hayso.
Abba waaba hadashee, ma hadashido wax noo fahansiisido.
Riyaan hooyadeeda naagta ay ka dhigtay baraha bulshada soo dhigtay, xitaa Riyaan hooyadeedii dhasha maaha. Riyaan hooyadeed waa maamo weyn oo waayeela oo hilible oo buuran oo madow. Walaala macaantooy Riyaaney, wallaahi intaa ka badan waxa badan ay sii qarxin.
Hooyada Ingiriiska soo ma joogta?
Yaa wallaahi.
Hooyada soo London ma joogta?
Maye fatadhug. Riyaan hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyada baraha bulshada soo dhigatay.
Dadka waxay soo qorayaan Waa sax.
Hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyadeeda ay baraha bulshada keentay. Soo walaal macaanto, ciyaar suuqnimada intaa ku shaqaysan karta kifaaya, intaa ka badan cid bini aadan oo jaanis ku haysa mal. Anaa ku dhahaya, isku xisho, istaxyi calaa nafsak.
Aniga waan qaxay.
Qamar Suugaani intaa dhibaato u geysan kartana waa u geysatay. Ummadda Soomaaliya intaa qiyaamaysi karta waa qiyaamaysa, intaa been sharaxi karta waa sharaxday. Kifaaya intaan anaa ku dhahaya. Soomaalidu waxay tiraa lehel lehel badanaa lilawaaya ku xigta. Qamaraa kuu soo haray, wallaahi oo bilaahi.
Kow. Waaba soo fariistay.
Bini aadam Bini aadam ka dadnimo fiican oo ka ixtiraam badan oo ka raganimo fiican ninkaa nacanin rageed inuu yahay markhaati waxaan u qirayaa noloshiisa isagoo 52 dhibaato mid kore oo babliga oo dadka ogeen iyo midaysan ogeyn baa u geysatay, maskixiyan adigoo dhibaato u geystay ayuusan inta kuu soo fadhiista noloshiisa kaa hadlanin. Adiguna waxaad raadinaysaa noloshiisa inaad baabi'isaa. Tuu caleeg, intaan ka badan waxaan kaa sheegnaaba iska yarba ornaga tag.
Innaa lilaahi wa innaa ilaah.
May maqashaa?
Habiibti, soo dhawaad.
Shushiyaga ku dhegaysanahayay hadda qadadii baan faraha kula jiraa.
Ay, weero haba.
Wax walba ka sheekaysay habaryara, dhegayso hadda waxaa soo wadaa.
Habaryare, howlaha aan kuu dira qabo waa faranqada.
Dhegayso hadda waxaa soo wadaaday ninkii anigu hadda waxa weeyaan waaba ka bowdayba qofta la yiraahdo Hani Abukaro. Waa Kenya, waa laysku qalqalanaya, ma garata, mindiya wadataa aad iyo aad.
Weera carar ila hadal carar haddaan ku qalqalana waa arki doontaa.
Dhegayso hadda ma waxaad dhihi rabtaa soo wadaa Haashim xataa xaaskiisa waa ahaan jirta.
Dibna yaa la dhahaa?
Ninkii gabdhaha cunay taas horta fiiri naagaha Lacagta
Caafimaadka.
Shaashada.
Naagaha lacagta u dhiibay.
Weeray, halka mar gabadhan maa dhegaysana tiri ilmaha waa ogahay anigu ilaa arrintaa inaan ma umalaynaya.
Haa, haye. Haye. Haye inta qadayni ku soco.
Walaal soo dhawo inoo sharax. Quraxay muudka ka soo bax.
Ala walaalay, dee ilmaha aniga marka la fiirsanaya arkay ay soo duubto ilmaha inay kala weyn yihiin. Maxaa Soomaali kale oo dhan way ogtahay.
Ilmaha fiiri, YouTube-kay soo gelaysaa, way soo duubtaa, qof walba wuu arkaa gabadha iyo wiilka inay kala yar yihiin.
Ani waa qaxay.
Yaa.
Ani waa iska qaxay.
Ee,
Yaa ila qaxay toddobadiina boqol ee ila qaxay.
Ilmaha videogooda dib ugu noqo hana.
Ma bixi kartid hana fadhi hana fadhi.
Fiidiyoyaasha hore ku laabta ee waxaan ku dhaha soofaga arrintaas.
Hana Videoga ku laabo, videoga ku jira fiiri.
Hane fadhi. Xayaati fadhi warbaa ii heesaa caawa.
Ilmaha markay soo duubto sidaa ku fahmaysa, anaa kuu sheegaya. Ilmaha markay soo duubto ku laabo, waa arkaysaa gabadha yarista ah inay wiilka ka yartahay wax badan weliba.
Haa, weliba gabadhaas wixii dhala ma sii qarxiyaa dibna hay cuncunay darallow ma dooxa.
Taas weeraa ka jawaabaysa, weera hadal. Ani waa qaxay.
Ma dooxa, waa reer Bumbaaso gabadha dhashay waa reer Bumbaaso. Intaa ka badan haddaan iska aamusa ka warramo, afka iska xirto. Haa, afkii baa juuqda gabay. Muusaa yaabay haddaad maqasheen, wallaahi bilaa TikTokaa yaabay. Intaa ka badan walaala, maamada reer Bumbaasoodkaa gabadhaa dhashay isaga celi. Anaa runta kuu sheegaya, isaga celi. Aduu ma dhalinin, maamo reer Bumbaasoodhaa dhashay la yaqaano, iska celi. Haddii kale ceebahaasu xadkay goosan doontaa. Soomaali, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Maxamed ahe, waxaan ogaaday mataqaanaa warabulcisa waa dad aan caqliyadooda maskaxay ku fakaraan male, caqliyay ku fakaraan male, garasho. Gabadha intaasna baraha bulshada ku jirta aan weydiiyey, imisana baraha bulshada ku jirtay?
Wax badan.
Shushu hadday tabar yar yihiin, bal kaba dhigba inaysan dhalin. Sow hooyo ma ahanoo ma ay korsan karto, kama soo qaadan karto dad saboola oo korsan karan cunuga hadday
Maasha Allah.
Laakiin laakiin su'aal weydiinaya.
hadday yihiin way noqon kartaa hooyo. Aniga cunuga caawa soo qaato hooyaan u ahay, waa ilmahaygii.
Anaa ku fahansiinaya, eeg, haddaa ilmaha adhabtigaraysa maaragtay, anaa adhabtigareeya ilmahan, waa korsadaa, ceeb maahan moogtaa, hooyo waa u noqon kartaa. Laakiin inaad tiraahdo ilmo adiga aada dhalin oo qofkii dhalay uu xaadir naadir yahay uu nool yahay anaa dhalay inaad tiraa, ka waran? Ka sheekay adigu taa.
Laakiin midda hooyada ah hooyada Ingiriiska inayna joogin waan ognahay annagaba markii ay shalay
Hooyada duruufley ay tahayna weero.
Haddii Riyaan inta la baxo isbitaalka oo gabadha DNA ka soo qaaday Riyaan ayada inay dhashay soo caddaata ma maqlaysaa?
lahayd qof waxbarashada iga caawiya ayaan wahay. Day hooyaday idhegayso, hooyaday idhegayso, hooyaday iyo reerkayagana anaa u shaqeeya, baajaajkan ku shaqeeya, kalluunkan ku shaqeeya, waxbarashana waa dhameeyey. Marka ay lahayd hooyadeed way joogtaa, waa sax, hooyadeed waa isla way joogtaa, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa, taa waa ognaa, ma garata, oo Afrika bay joogtaa iyo meelaha kale ma jirto. Ku socda marka.
Hooyadeed xaggee joogtaa?
Xamar.
Dee hooyadeed pictureka ay soo gelisay baraha bulshada, Riyaan Bataaj ay soo dhigtay aan ka hadlaya aniga, ilaan baraha bulshada waxay keentay picture ay keentay soo maaha, iyadoo ay tiri waa hooyaday, sax mise qalad?
Hooyo ma walaasheed ka weynba oo curadii aabaheed dhalayba?
Riyaan hadda gabar aroos ma u dhigtay Soomaali Maxamedey? Waa walaasha walaasha la dhalata maahan dee, Riyaan oo ku aabihi hooya ma ahan.
Aniga maxaa la
Oo koobiga oo isku egyihiin shuushu.
Bal hadday isku egyihiin, ani waxaan kuu sheegay hana inaysan la dhalan hooyadii aabaheedna dhalan. Walaal macaan toor ma kuu sheegaa? Wallaahi oo billahi oo talaa, Riyaan iyadaa sidii mas isu cuntay, ma fahmaysaa? 52 corruption oo adduun iyo aakhire intaan noolahay qof bini aadan oo isku dhex jirna ku dhex jirta hata can Riyaan.
Naagaha lacagta diray rasiidyadii ma hayaan iyo cadaymihii ay ku direen lacagta.
Kamaal inaad
Way intaa u aamusnaayeen hadda yareeya, way intaa u aamusnaayeen hadday wax ka maqan yihiin.
Weeroy habar yar macaani, wax badanaa jira, ma fahmaysa, oo sababa oo looga cabsanay.